الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا ومعلمينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وهو القائل: يد الله مع الجماعة. Walaalayaal, maanta waa ugu talogalay in khudbadda ay noogu baxdo luqad aynu wada fahmayno, luqadda Soomaaliga ah oo yarkeena iyo weenkaynuba ay wada fahmayaan. Maxaa yeelay waxaanu rabnaa in aanu bogsiino boog runtii muddo xanuunaysay, muddo jirtay, khilaaf runtii bulshada kala geeyey ayaanu rabnaa in yar inaan ka taabanno. Maxaa yeelay mujtamaca ama bulshooyinka caalamka laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii ugu horreeyey ayuu horta khilaafkaa jiray. Khilaafna adduunka ka dhammaan maayo, maxaa yeelay adduunyaynu joognaa, wuxuuna soconayaa khilaafkan ilaa qiyaami saaca. Meesha aanu khilaafku jirin waa jannadii weeyaan, aakhiro weeyaan. Aakhiro laba ruux oo iskhilaafaysaa ma jirto. Looma abuurin aakhiro in la iskhilaafo. Xaggaa waa kala dambayn, qofka qadarkiisuu ogyahay. Imaa adduunyada soo maaha, waa liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ilaahay wuxuu eegayaa, wuxuu nagu imtixaamayaa adduunyadan, bal ka wanaagsan iyo kan xun, kan dhaqanka wanaagsan iyo kan kale maaragta aanan wanaagsaneyn. Waa noloshan, waa nolol imtixaam ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Mar walba in la yareeyo khilaafka. Khilaaf wuu jirayaa, laakiin in la yareeyaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waxaanu ku jirnaa waa masaajid. Waxaa runtii muddo uu ka jiray khilaafkana waa masaajidka waaye. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. War masaajidada oo dhan waa guryaha Ilaahay. Maanta guryihii Ilaahay oo ah meeshii keliya ugu qaalisanayd oo guryihii Ilaahay ahaa aanan qof yeelan karin oo la wada leeyahay, mujtamac oo dhan ay wada leeyihiin, guryihii ugu qiimiga badnaa loo abuuray cibaado in Ilaahay lagu caabudo, la rabay in lagu midoobo, in ummadda lagu hanuuniyo, tafaraaruqeeda lagu kala geeyo. Dee siday waayaba ahaan jirtay ayaa beryahan waxa waaye xaaladii ay ka bedelantay. Marka maxaa la rabaa? Mar walba guryaha Ilaahay wadajirka in lagu ilaaliyo, midnimada in lagu ilaaliyo. Guryuhu qof ma yeelan karaan, wixii idaare ee maamul ahna in laga wada heshiiyo. Waxaa loo baahan yahay quluubteena halkan waa halka naxariista Ilaahay ay ku soo degato waayo, halka hanuunka hidaayada ay ku soo degato waayo. Ma uunan degin xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam maalin meel ma degin ilaa goob cibaaduu ka samayn jiray. Maxaa yeelay ummadda waxa lagu hayn karaya dhaqankeeda, diinteeda, akhlaaqdeeda, adduunyadeeda iyo aakhiradeedaba waa guryaha Ilaahay waayo. Maxaa yeelay guryahan waa guryo baraka badan waayo, waa guryo Ilaahay uu isha ku hayo waaye, waa guryo isaga uu leeyaho loogu magac daray waaye, waa guryo aanu qofna yeelan karin.
Ummadda waxa midaynaya halkan waaye. Looma baahneen in lagu kala tago guryaha Ilaahay, in lagu kala fogaado guryaha Ilaahay, nacayb iyo karaahiye in maanta quluubteena ay gasho liajli guriga Ilaahay looma baahneen. Waxaan isleeyahay qalbiyadeenna xoogaha waxaa ka maran, waxa laynooga kala tegayo, ummaddu u kala tegayso, waa qalbiyadeenna naxariis ka maqan. Qalbiyadeena hadday naxariistu ku badnaan lahaayeen, waa laynoo soo hoyan lahaa, waanu dadkaanu midayn lahayn. Xabiibkaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay uu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uurkaaga geliyey oo uu wadeeca yeelay oo uu ka buuxiyey ayaad ku jilcanaatay baa layidhi xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Haddaad laakiin nin carab adag, nin qalbi adag, nin maaragta hadallo ad adag, nin qallafsan haddaad ahaan lahayd, ummadda way kaa kala tegi lahayd. Ma ayan dhicin maalin in laga kala cararay xabiibka, in guriga Ilaahay laga cararay intuu noolaa, walaa Abubakar walaa Cumar walaa Cali walaa Cuthmaan, oo markii dambe ay bilaabatay fitnadii mooye. Waxa waaye naxariistaasaa Ilaahay uurkaaga yeelay ayaa ummadda oo dhan aada hooyo ugu noqotay, bal aad uga sii naxariis badnaatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay maanta, inagu inala hadlayaayo, ogaada, wallaahi baan ku dhaartay ee Abaabakar, Cumar iyo Cuthmaan, saxaabadii hore ridwaanullaahi calayhim, inaanu Ilaahay la hadlaynin. Maanta inagu inala hadlayaa, laakiin waayadii hore wuxuu la hadlayey waa maxay? Markay noolaayeen iyaga ayuu la hadlaayey. Ilaa Ilaahay waa ku uu ina leeyahay liyundira man kaana xayan. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey? In dadka nool uu maaragtay uu u digo oo uu la hadlo. Annagu maanta annagaa nool, annagaa joogna, aayaduhu inaga inala hadlayaan. Qof walba inuu Ilaahay adiga kula hadlayo qalbigaaga geli. Wuxuu ina leeyahay subxaanah: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Allah eeg, war Ilaahay ateeca oo rasuulkiisa ateeca, waxay idin sheegayaane wanaagsan qaata, waxaa laydin faraya fartooma, waxaa laydinka reebaye xunna ka reebtooma. Faa'iidadiina adduunya aakhira idinkugu jirto. Sidaas Ilaahay baa dhahaya walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina. War waxaa dhahaya waa Alle, ogow. Cali yuunan Yuusuf khilaafin, Maxamed yaanu Dalmar khilaafin, Xuseen yaanu Cabdiraxmaan khilaafin. War khilaafka yareeyo. Walaa tanaasacuu, ha walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha doodina, ha murmina, ha ku kala tegina wax yar oo la rabo in laga wada hadla, oo wa amruhum shuuraa baynahum layiri, ya wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum fi lamri layiri. Meeshii la rabay in la tashado, ilaa gees walbaa laynaga haystaa oo cadowgii inooga joogaaye, inteenaan yar intaan tashan lahayn, wada jiri lahayn. Maxaa la leeyahay? Ilaahay suu noo waaninay eeg: walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, war walaalaatiina ha iskhilaafina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixu. War haddaad iskhilaaftaan waad fashilmaysaan, waad fashilmaysaan oo walaalnimadii baa weynaysaan, waad fashilmaysaan oo horumarkii baad weynaysaan, waad fashilmaysaan oo wadajirkii midnimadii baad weynaysaan, waad fashilmaysaan oo marka dambena watadhaba riixukum, xooggiinii baa yaraanaya. Xooggiinii ayaa eeg. Culimmadu waxay yidhaahdaan neef xoolaha marka uu dhinto, waxa ugu dambeeya oo neefkan baaba-ah muddo kadib, waxa ugu dambeeya ee haraaga ah ee neefkan dhintay bilooyin kadib ka hara oo meesha lagu xusuusto waa urkiisa, urka. Meeshii lafihii baa dhammaanaya, waxaa dhammaanaya dhogortii, waxaa dhammaanaya hilbihii, dhacaankii, wixii oo dhan, laakiin urkii baa soo haraya. Waa meesha ugu dambaysa neefka. Ilaahay meeshuu nooga soo qabtay eeg: walaa tanaasacuu fatafshaluu hee Watadhaba riixukum. Halkii ugu dambaysaa daciifnimo ka gaaraysaan, waad baaba'aysaan haddaad iskhilaaftaan. Dariska hadduu iskhilaafo, muslimka walaalkii kale markuu khilaafo oo la xallin waayo, cuqaal iyo odayaal ay iman waayaan oo meeshii arrintii la xallin waayo, waxaa imanaya daciifnimo meeshii ugu dambaysay. Dee dugaagga iyo halaqii iyo wax walboo daciifa idinkala qaadanaya. Maxaa yeelay, eeg, islaax, alislaax daat albayn waa shayga ugu qaalisan ee khayr ah ee qofka walaalkii uu qofka kala siin karo. Ma idiin sheegaa, buu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, wax ka khayr badan salaada? Waa sunooyinka ogo, salaada, sadaqada, qiyaamka iyo soonka, wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Waa cibaadooyinkii ugu waaweynaa ee Ilaahay uu ummaddan u jideeyey ayaa la leeyahay. Intaasoo shay wax kasii wanaag badan ma idin sheegaa? Haabaa la yidhi, noo sheeg rasuul Allow, yaa salaad iyo qiyaam iyo soon yaa iyo sadaqada yaa ka khayr badan, noo sheeg rasuul Allow. Markaasaa wuxuu yidhi: islaaxu daati lbayn, faina fasaada daati lbayni hiya alxaaliqa. Wuxuu leeyahay waa labo walaalo oo la heshiisiiyo, waa labo jaar oo la heshiisiiyo, waa labo muslim ah oo la heshiisiiyo, waa dad Ibliisku kala geeyey oo la isu soo dhoweeyo, waa waxa ugu khayr badan. Maxaa yeelay laba ruux oo walaalo ah marka Ibliisku kala geeyo, kala geynta iyo kala go'a waa xaaliqa. Waxa la maqlo waa xaaliqa, waa xiirta ayaa la yidhi. Oo maxay xiiraysaa? Timaha idin xiirimaysa, hiya taxliqu diin, diintiinii iyo akhlaaqdiinii iyo dhaqankiinii, horumarkiinii, wadajirkiinii iyo midnimadiisii ayay baabi'inaysaa oo ay xiiraysaa oo ay meesha ka tagsiinaysaa. Akhiiranna ogow, jannadaadii bay xiiraysaa. Waxaa laga yaabaa dad walaalo oo masaajidkan wada dhistay oo wada lahaa maanta inaanay isla hadlaynin. War sooma dhici karto laba deris ah maanta inaanay isa salaamaynin? Sooma dhici karto? Sooma dhici karto laba masaajidka haddiiba un maaragtay salaadu qabato intay ku wada tukadaan inaanay isla hadlin, salaanta ayna iska qaadin, oo nina ilinkaa uu ka soo galo, ka kale kaa uu ka soo galo? Soo lagama yaabo? Dhegaysta xabiibkeena marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maanta wuxuu ka hadlayaa xaaladayna halkan Injiiru, xaafadan Ilaahay ha barakeeyo, khilaafkan Allah ka zuuliye, walaalo wada jiro midaysan Allah ka yeele. Khilaafka Injiiru ayuu xabiibkeena ka hadlayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ka uu dhahayo: laa tabaaqaduu. War dhegihiina fura reer Injiirow, raggiina iyo odayaalkiina, yarkiina iyo weynkiina, dumarkiina iyo raggiina, war dhegaha hala furo. Waa xabiibkii waxa idinla hadlaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Annaga gaarsiyaal ayaanu nahay. Muxuu ina leeyahay ideelkeen xabiibka sala allahu calayhi wasalam? Laa tabaaqaduu. War reer Injiiru, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaathati layaalin, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. War hays xasdina ayaa la leeyahay. Reer Injiiru, dhegahiina fura. Fursad baad maanta haysataan, wallaahi fursad baad haysataan. Ha isu caroonina ayaa la yidhi, oo carada walaalka walaalkii ha ka qariyo carada oo uurkiisa ha ku qariyo. Maxaa yeelay kuwa caradooda qariya Ilaahay muxuu u ballan qaaday? Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Sideed janno ah, mid walba dhulka cirarka ay ka weyn yihiin ayaa Ilaahay u ballan qaaday. War carada ha la qariyo, waa la caroonoo insaan baa layahay, walaalkaa wuu ku caragelinayaa, laakiin maxaa la rabaa? Walaalnimadii ka weyneed inaadan ilaawin oo aada xusuusatid ayaanu u baahannahay. Uurkaada walaa taxaasaduu. Haddana caradii markii laga hadlo haysu caroonina la yidhi, walaa taxaasaduu, war haysxasdina. Maxaa yeelay uurkaaga caro markay gasho, xanaaqii uu kaa bato, Ibliiska furihiisii iyo dabinkiisii iyo albaabku ka soo gelayay weeye, adigaa u furaye, waad isxasdaysaan. Uurkaaga xasad buu gelinayaa. Xasadkuna waa maxay? Nicmo Ilaahay walaalkaa ku manaystay oo uu walaalkaa Ilaahay siiyey.
Ubad fara badan, khayr fara badan, imaamnimo, mu'adin, maamul, kursi, nicmo Ilaahay walaalkaa ku fadilay inaad u quuri weydid oo aad markaa jeclaatid in laga qaado walaalkaa nicmada iyada ah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Heerkaas ha gaarina. Maxaa idin gaarsiinaya? Albaabka carada ee Ibliisku leeyahay inaad u furtaan oo uu ka soo galo dhexdiina. Ha u ogolaanina Ibliiska. Walaa taxaasaduu. Markaad isxasadaan maxaa imaanaya? Walaa taqaatacuu walaa tadaabaruu. War ha isgoynin oo dhabarka ha isu jeedinina. Waa meeshii ugu dambaysay kala tagi waaye, waa fashilkii Ilaahay aayaddiisa uu ku sheegay waaye. Xabiibkan wuu inooga digayaa maanta, ha isu dhabar jeedinina markaa oo ha isgoynina. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaathati layaal. Uma bannaana walaal muslim ah inuu gooyo walaalkii muddo 3 cisho wax ka badan, lama ogola. Xadiid kale oo uu Abu Ayuub Alansaari uu ka wariyey xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya xabiibkiina, ayaa wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Allah, Allah, Allah! Uma bannaana muslim inuu walaalkii ka haajiro, inuu gooyo, inuu xumeeyo, xiqdi iyo xasad uu laabta ugu hayo in ka badan 3 cisho. Ma bannaana, awlo uma aha, looma ogola. Waxa diidaya waa Alle iyo rasuulka islaamka. Ogow, iyagoo weliba kulmaya hal xaafad, iyagoo wada degan, iyagoo kulmaya, iyagoo weliba suuqyadii ay isku arkayaan, dariska ay isku arkayaan, goobihii la isugu imanayay ay isku arkayaan, goobihii cibaadada ay isku arkayaan, meel walba har iyo habeen ay is arkayaan, oo uu walaalkanna ka jeesanayo walaalkii, walaalkanna ka jeesanayo walaalkii. Uma bannaana 3 cisho inay intaa idinku gaadho. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Hadday sidaa dhacdo oo Ibliisku idin sibqiyo, walaalku gooyo walaalkii, waxaa khayr badan baa la yidhi labadan walaalee isgooyey kan Ilaahay u soo laabta, kan samicnaa wa atacnaa dhaha oo walaalkii salaanta u bilaabo. Noqo wiilkaaga, noqo gabadhaada, noqda kuwa khayrka badan ee walaalahood salaanta u bilaaba, kuwa xiqdigii xasadka laabta ka bixiya, kuwa xiriirka bilaaba, walaalahood xiriiriya, wanaajiyo, cafiya noqo. Maxaa yeelay waxaad ku horumaraysaa waa cafi Ilaahay, waa rido Ilaahay. War waxaan u wada soconno waa ridaheeni. Eeg maanta masaajidkan buuxaad aragtaan, cibaadadan war yaan lagaa qaadanin. Xabiibka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa: maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ah waa laba maalin oo barakaysan, waa laba maalin oo addoommada Ilaahay cibaadadoodii la qaado oo samada loo furo. Samada marka la furo, Ilaahay baa loo geynaa. Lafdi kale, sideedda jana albaabadoodaa la furaa labadan maalin, waa la furayaa. Haddaad maqashid samaa la furay, haddaad maqashid jannaa la furay, raxmad iyo naxariis iyo khayraad iyo barakaad baa ka soo degaaya. Ilaahay baa waxaa loo geynayaa labadan maalin, Isniinta iyo Khamiis walba, cimrigeenna intaan nool lahay waxaa loo geynayaa cibaadadeenna. Ha, wixii farad iyo wixii sunnaha loo geynayaa, soonkaagii, salaadaadii, zakadaadii, xaj, waxaan acmaashaadoo dhan, khayraadka, fadaa'isha Ilaahay baa loo geynayaa. Laakiin maxaan loo geynaynin? Yaanan camalkiisa la qaadaynin, yaanan samada loo furaynin, jannada iska badaaye, laba walaala ah oo xarash isu haysa. Aada u dhegaysta warkaa. Waa Khamiis walba iyo Isniin walba waxaanan la qaadaynin laba ruux oo muslimiin ah. Gaalo maahay, ogow, gaalo kuma jirto, camalkooda la qaadi maayo. Laba muslimiin ah oo tukanaya oo salaadaya, soomaya, oo zakaynaya, oo sadaqaynaya, oo xajinaya, oo cumraysanaya ayaan la qaadaynin acmaashooda. Waa la weydiinayaa malaa'igihii: war yaad ka soo tagteen maanta oo Khamiis ah, maanta oo Isniin ah yaad ka soo tagteen? Caasho iyo Deeqa, Hani iyo Zamzam ayaa laga soo tegey, Maxamed iyo Faarax, Dalmar iyo Xuseen, Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaqaa laga soo tegey. Oo maxaa looga soo tegey? Acmaashoodii maxaa loo soo qaadi waayey? Waxaa la leeyahay labadan xarashay isu hayaan, laabtoodaa buuxda, Ibliis baa kala geeyey, warar baa la ysu kala qaaday, kama aanay fiirsanin, waxna ma aanay hubsanin, cuqday isu qaadeen in ka badan 3 cisho, bal bilooyin, bal sanooyin bay kala aamusan yihiin. Markaasaa Ilaahay deeqdiisa eega, walaalayaal. War reer Injiirow, dhegaysta warkan, deeqda Ilaahay eega. Waxaa la leeyahay haddana Ilaahay markiiba ku ciqaabi maayee, andiruu haadayni xataa yasطalixaa. Allah, war Ilaahay deeqsisana, Ilaahay sabri dulqaad badana, war Ilaahay xaliimsana, dulqaad badana oo sabir badana. Wuxuu leeyahay bal labadan muddooyinkaa dhan kala aamusnaa, wax yaroo xaaba adduunyaa waa waxa ugu weyn oo aynu isku qabsanno, waa hunguri waay, wax kale maaha. Ganacsi baan isku qabsannaa, guryo la dhisayaanu isku qabsannaa, siyaasaddii kursi aan isku qabsannaa, hunguri yaroo madaarisii masaajid iyo lufluf yaraa la isku qabsanaa, waa waxoo dhan isku dardar, waa xaabo. War adduunyo maxay tahay? Ii sheega adduunyo waxay tahay. Adduunyadoo dhan buu leeyahay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada agtiisa maxay ka tahay? Hadday wasan la wasan tahay, la qiimi tahay, la culays tahay, garab kaneeco waa garab kaneeca iyo adduunyo. Adduunyadu waa intay? Waa toddobada ceri, toddobada dhul iyo intuu dhexeeya, intaasaa adduunyaa. Haddii adduunyada Ilaahay agtii ay u dhiganto garab kaneeca, gaal biyo kama cabeen baa la yidhi. War adduunyo maxaan ka haysanaa? Ii sheeg. Labada walaalaha maxay ku kala go-een? Ii sheeg. Maxaa wada jirkii, walaalnimadii iyo midnimadii loo ilaaway? Ii sheeg. Labada deriska maxaanay isula hadlin? Ii sheeg. Labada walaale ee iimaanka islaamku walaaleeyey jidka markay isaga hor yimaadaan maxay gafuurka u tuuraayaan? Maxay u kala jeesanayaan? Maxaanay laabta maxaanay isu siinaynin, isugu muusoonaynin, maxayna isugu dhoola cadaynaynin? Ii sheeg. Waxaaba adduunye maxaan ka haysanaa? Haddii adduunyadii toddobadii cer iyo toddobadii dhul la yidhi Ilaahay agtii garabkana way ka yar tahay haddii la yidhi, Ilaahay baad ku dhaarshay, maxaa hadda annaga haysanaa? Macnaha way ka sii lidataa, gaalka miyuu ka cabaya adduunyada maanta? Macnaha waxa waaye adduunyadii aba waxay ka hooseysaa garab kaneeco, ku qiimi ma aha, garabka kaneecada ka qiimi weyn. War intan yare maanta aan haysano ma wax walaalku walaalkii ku gooyaa? War Ilaahay aynu ka cabsanno, aynu fiiqno, diintii waa ka leexanay, waddadii siraadkii, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh la yidhi, wallaahi waa ka leexanay, in badan baan ka leexanay waddooyinkii la yidhi ha raacina, waddooyinkaasaan wallaahi ideelkiin cagta saarnay. War aan ka soo noqono. Aqulu qawlii hada waastagfiru llah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalayaal, Ilaahay rasuulkeena wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yad llahi maca aljamaaca, yad llahi maca aljamaaca. Ilaahay wuxuu xoojiyaa, Ilaahay subxaanah wuxuu xoojiyaa oo uu awood u yeelaa oo uu garab galaa oo uu barakeeyaa wadajirka ummadda wada jirta, ummadda isu tanaasusha, ummadda midaysan, ummadda xaqa ku midaysan. Ilaahay wuu garab galaa, taasaa xaqiiqa ah. Ilaahay ma dayaco walaalaha isjecel ee wada jira, Ilaahay marnaba ma dayacayo. Mar walba diintan waxaan u barannaa wax kale ma aha, inaynu midowno, u midowno liiclaa'i kalimati illaah, kelimadda Ilaahay in ay kor noqoto. Laakiin xaaladeennan maanta kelimadda Ilaahay ku kor noqon mayso.
Maxaa yeelay khilaafkii la yidhi ha iskhilaafina, waad fashilmaysaan, ayaanu cagteeda haynaa. War aan nafsadda la fariisanno. War walaalku muxuu walaalkii ku gooyey? Walaashu maxay walaasheed ku goysay? Jaarku muxuu jaarkii ku gooyey? War mar walba aynu ka shaqayno sidaynu u wada jiri lahayn, qalbiga sidaanu xiqdiga iyo xasadka uga saari lahayn. War waa 3 cisho waxa laynoo qabtay. Eeg, ummaddan in Ibliisku ka faa'iidaysto, haadaan inuu ka tuuro, Ilaahay ma ogola, rasuulku ma ogola, islaamku ma ogola. Waa 3 cisho muddada laynoo qabtay oo la yidhi walaalku ma goyn karo walaalkii. 3 cisho waa la ogol yahay, bini aadam baynu nahay. Waa inta khilaafka la xallinaayo, inta carada ay kaa degayso, inta nafsadaada aada muraajacaynaysid. 3 cisho waa laynoo ogolaaday, wayna naga badan tahay runtii. Laakiin in ka badan 3 cisho, xadiis kale oo Abu Daa'uud uu warinayo, xabiibkeenu wuxuu leeyahay, halisteeda eeg, xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waata uu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaatin, faman hajara fawqa halaatin famaat dakhala annaar, walciyaadu billah. War aawey damiirkii? Aawey qalbigii noolaa? Aawey halkuu Ilaahay dheehanayey, halkuu Ilaahay eegayey? War maxaa Ibliisku uu nasiib ugu yeeshay? Xiqdi iyo xasad iyo xumi maxaan u gelinay? War adduunyo, xaaba adduunyo iyo caleenshaha maxaan halkaas uga buuxinay? Maxaa nacayb iyo karaahiyo halkaa maxaan u gelinay? War waa meesha keliya Ilaahay uu eegayo. Ilaahay eegi maayo sawirtiina, muuqaalkiina Ilaahay iyo xoolihiina eegi maayo, laakiin muxuu eegayaa? Qalbiyadiina iyo acmaashiinuu Ilaahay eegaya. War halkan waa meeshuu Ilaahay eegayey. Acmaasha faraha badan ee aanu sanooyinka wadno waa halkii ay gelayeen, waa halka uusan janno uusan gelaynin qofkiisa ilaa Ilaahay uu ka nadiifiyo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa suruurin mutaqaabiliin. Xataa haddaad ahlu janno noqotid oo aada wanaagsan tahay, iskaan baa lagu marinayaa jannada intaadan gelin, waa lagu hufayaa, qalbigaaga waxa ku jiroo dhan baa laga dhaqayaa. Jannada looma ogolo qof qalbigiisu wasakhaysan yahay. War maxaan ugu ogolaanay qalbiyadeenna in ay wasakhoobaan? Soo halkii acmaashu gelaysay maaha? Soo halkuu Ilaahay eegayey maaha? Kan in laga shaqeeyay ahayd soo maaha? Attaqwaa haahunaa waa ku xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aynu isdaba qabanno, wakti baynu haysanaa. Dhallinyarada mustaqbal bay u baahan yihiin. Haddii maanta tafaraaruq iyo collaytan iyo cadaawad iyo khilaaf ay ku koraan, weligood ka bixi mayaan. Annagoo waalidiinaana mas-uul ka noqonayna ilmaha yaryar wixii mustaqbal ee caqabada oo ka hor yimaada mustaqbalkooda. War aan fariisanno oo aan tashanno oo aan walaalowno, xiqdigii, xasadka, xumida aynu iska saarno. Waa 3 cisho ka badan baa la yidhi qofkii intuu walaalkii gooyo sidaa ku dhinta oo ka toobad keeni waayo, islaaxin waayo, walaalkii soo celin waayo, sidaa hadduu ku dhinta cadaab buu galayaa. Muxuu cadaabka u galayaa? Acmaashaadii aakhiro tegi mayaan. Maxaa yeelay Isniin iyo Khamiis walba acmaashii la qaadayey. War acmaashan waa acmaasha aan janno ku geli lahayn, laynaga xisaabin lahaa, miisaan laynoo saari lahaa. Haddiiba ay albaab laga xiro, samada aanay fuulin, adiga keligaa intaad dhimatid samadii aadid, ya aakhiro keligaa baa tegaya, camal la-aan baa tegaysaa. Sow ma ogid? Qofka isagaa camalkiisa qaata inta uu nool yahay ayaa qalbigaasaa lagu qaataa. Qalbiga inaad nadiifisid, xiqdiga, xasadka ka saartid, xumida ka saartid, dadka walaalaha jeclaatid, xiriirisaan, markaas waa markuu Ilaahay camalkaaga qaadayo. War haddaad dhimatid, cid camalkaaga ku qaadaysa ma laha. Haddaad sidaa ku dhimatidna, aakhira cadaab baad tegaysaa. Eeg mu'miniinta sifadooda tanaan ku khatimayaaye, xabiibka muxuu ina leeyahay? Wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaa. Sifadaas quruxda badan eega, Ilahay baa idinku dhaariye. Waxaa la yidhi mu'miniinta mathalkooda, wareer injiiru idaylkan soo mu'miniin ma nihin? Soo Ilaahay iimaan inama siinin? Iimaan soo uurkeenu kumuunan cuslaynin?
Eeg sida laynoo mathalayo, sida ay mu'miniinta isugu naxariisanayaan, isugu tacaatufayaan, garabka isugu rulayaan, isu garab qabanayaan, isu ururinayaan, u wada jirayaan, u midoobayaan. Waa jasad keliya. Yacni malaayiinka bal bilyanka iyo inta ka badan ee muslimiinta ah hal jasad ah ayuu Ilaahay ka cabiray. Waa jasad waaxid, hal jasad baa tihiin buu yidhi. Jasadka waa halkan, jasad waa halkaygan. Halkaas ayaa la yidhi haddii xubin uu xanuuno jasadka, xubnaha kale oo dhanna ma seexanayaan. Kaar baa qabanaya, qandhaa qabanaysa, way soo jeedayaan. Yay u soo jeedayaan? Fartaas yaree xanuuntay. Jasadka eeg, far marka way ku xanuunto, maxaa madaxu u seexan waayey? Maxay dhinac kale muxuu u seexan waayey? Luguhu maxay u seexan waayeen? Laabtu maxay u seexan weyday? Jirkaaga oo dhan baa soo jeedaya. Maxaa u soo jeedaya? Maxaa haya? Walaashood baa xanuunsan, fartii baa xanuunsan, ishii baa xanuunsan, dhegtii baa xanuunsan, suulkii baa xanuunsan, jilibkii baa laga hayaa. Sidaas ma seexanayaan, way la kaarayaan, way la xanuunsanayaan. Sidaasaa sifadeenna ah. Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Eeg, dhexdooda way isu naxariistaan baa layidhi. War ad adayga iyo khilaafka iyo fogeynta gaalada iskale, inaan gaalada riixna haa, laakiin muslimiinta dhexdeena ruxamaau baynahum. Rasuulka maxaa la yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Inagoo dhan baa raxmada Ilaahay baa raxiima. Rasuulka waxaa waaye casiizun calayhi maa canitum xariisun calayk bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkeennii baa ra'uufa oo raxiima, diinteennii baa mid naxariis badan ah. Inagoo dhan naxariis ayaa Ilaahay nagu gadaamiyey. Maxaa qallafkan keenay? Maxaa khilaafkan keenay? Warkana waa badiyeye. War aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno, qalbiyadeena aan nadiifino. Meesha ugu muhiimsan xubinka naga hadlaysan waa qalbigaas. Qalbigaas ayaa madoobaaday, qalbigaana mugdiyoobay, xiqdigii galay, Ibliis baa cush cush ku samaystay. War nafsadeena aan mar la fariisanno, qalbiyadan aan nadiifino, walaalaha aan u nadiifino, inta nool, inta dhimatay, inta dheer iyo inta dhow, cadowgii iyo xataa cadowgeenaa la rabnaa inaan intaan u naxariisanno, naxariisteena iyo wadajirkeena midnimadeena inuu kusoo islaamo. Maanta xaaladeena hadday gaaladu ogsoon tahay, wayba ogsoon tahay. Maanta injiiruu ka taagan ya hadda waaba yaro fiicnaatay. Ilaahay baan ku dhaashay, miyuu soo islaamayaa? Walaalo baan gada isu haysta, walaalo iscayrsanaya, walaalo iscaayaya, walaalo aan isku garab tukanaynin, walaalo kala tukanaya, walaalo aanan is eegaynin oo isu dhoola cadaynaynin. Ya suu kusoo islaamaya? Ninkii gaalka waa kaa carara, soo maha? Islaamka yaynaan weji xumaynin, islaamka aynu hagaajinno. Ummad keliyaynu nahay, walaalaynu nahay, iimaanka Ilaahay nagu walaaleeyey. Ilaahay wuxuu nagu walaaleeyey islaamka. Almuslimu akhulmuslim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allahna walaaleeyo, walaalnimada Allahna tuso, walaalnimadeena Allah inoo xoojiyo, xiqdiga xasadka urkeena Allah ka saara, xumida Allah ka saara, wararkan laynoo kala qaaday Allah inaga fogeeyo, kuwii wax xubsada Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay, hal jasad ayaynu nahay, jasadkeena Ilaahay kuwii garta Allah inaga yeelo, kuwii isu naxariista Allah inaga yeelo, uurkooda naxariis gasha Allah inaga yeelo, kuwii isu maaragtay cudur daara Allah inaga yeelo, kuwii is ururiya Allah inaga yeelo, walaalnimadii midnimada Allah nagu weyneeyo, walaalo wada jiro isjecel Allah inaga yeelo, kuwo kan yar kan weyn u ixtiraamo, kan weynna kan yar u naxariista Allah inaga yeelo. Idaylkeen Ilaahay waxaan ka barya xifdigiisa Allah ina geliyo. Xabiibkeena waata uu leeyahay, aan ku khatime, salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaal walaalkii cafiyey Ilaahay uguma kordhiyo waxaan cizi iyo sharaf ka ahayn. Horena waa kuu u yidhi: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labada walaale ehe kala go'ay Ibliisku kala geeyey kan salaanta hor bilaaba. Walaalihiin u bilaaba salaanta. Qofkii walaalkii wax u qabow, u tag walaalkaa, gabalka caawa yaanu kuu dhicin. U tag walaalka adoona u tegin yaanu kuu dhicin. Cafi weydiiso oo walaalkaa u dhoola caddee oo walaalkaa isku mar oo isku duub oo iscafiya. Maaragtaye, haddii adiga lagu dulmay oo madluum aad tahayna, qalbigaaga u cafi walaalka. Weliba waxaan ku dhihi lahaa, kan la dulmay, kan la dilay, kan la gooyey, kan la fogeeyey, kan la maaragtaye lagu gardaroodow, adiga mubaadaro samee.
Ha sugin walaalkaa daalimka ah ee ku dulmay inuu ku yimaado, ha sugin. Ibliiska ka adkow, ka adkow, sideed janno aada heshide. U hoya caawa adigoo madluum ah, adigoo lagu dhacay, adigoo lagu dulmay, adigoo lagu fogeeyey, adigoo lagu gooyey, Ilaahay dartii u hoyo walaalkaa daalimka u hoyo, oo waxaad tidhaahdaa: "War walaalow, Ibliis baa ina kala geeyey, xabiibkeenu ma ogola, 3 cisho inoo qabtay, waxaa sifadi badan buu yidhi labada walaale isgooya kan maaragtay salaanta bilaabee, walaalow nabadgelyo naxariis korkaaga ha ahaato, walaalow waan ku cafiyey wixii aad igu dulumtoo dhan, walaalow i cafi." Walaalnimada sidaas waay. Wallaahi raxmad baa dhacaysa, masaajidadu waa midoobayaan, walaaluhu waa midoobayaan, farxad baa ka dhacaysa, gabdhaheennu waa guursanayaan, irsaaqda Ilaahay baa barakaynaya, Ilaahay baa nolosheena cumrigeena barakaynaya. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waaqim الsalaa.